Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Warsoo yaaca, warsoo yaaca, warsoo yaaca oo idaacadda fogeeye, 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 fogeeye. Ilaahay baa cadowgii ina gaadi lahaa ee odaygu tuurta ku siday, Ilaahay baa inooga hadliyey iyagoo aanina soo gaadhin, aan isdul taagnay. Ilaahay baa cadowgii ummadda Soomaaliyeed u soo dhukusayey ee ina gaadayey ee odaygaa qowlalada ka xumbaynaya tuurta ku siday, Ilaahay baa iyagoo aanina soo gaadhin ka hadliyey oo dhagar kasta laynoo maleegayey inoo sheegay. Allahayow waa kugu mahad, Allahayow waa kugu mahad, Allahayow waa kugu mahad. Soo dhowaada walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday dhammaantiin soo dhowaada. Dhaxalkani waa dhaxalkii Somaliland keliya maahe, waa dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sababtoo ah nalama intiraafin, sababtoo ah baddi iyo berriguba weli way isugu keen yaallaa, meelaynu ku kala goonay ma jirto. Sidaa daraaddeed baan idiin leeyahay soo dhowaada ummadda Soomaaliyeeday, waayo meel laynugu kala jiray baan jirin baddii. Haddaba waxaan idiin sidaa, war in maadareyaal iga sheergareeya, war maadareyaal kun gaadha, kun gaadha, kun gaadha, kun gaadha, bilaa caleyh kun gaadha. War farxadle baan idiin sidaa, aan isu kiin dultaago, qodob qodob baynu isu dultaagaynaa wixii cadowgu inoo maleegayey ama odaygaa qowlalada ka xumbaynaya inoo soo maleegay iyo waxa ku kalifay ayaynu isdultaagaynaa. Walaalayaal iga fogeeya, walaalayaal iga fogeeya. Aan idiin bilaababa walaalayaal, war sheergareeya, war sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaalla, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Cadowgii odaygani inoo soo xambaaray ee tuurta inoogu siday ee uu islahaa dadkaa ku yaryaree, ilaa waa cadow inoo dhuuntay. Waa 90 jir, cimrigaasuu marayaa. Haddana waxay ku kaliftay kursi jacaylkii iyo edabdarradii waxay la gashay inuu xaramkii Allena is yidhaahdo noqo sallaankii ay u marayeen Amxaaradu xaramka Ilaahay marka dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo beriga ummadda Soomaaliyeedba laga tago. Bilaa caleeg iga fogeeya, war iga fogeeya intaana qodobada dul taagin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Ninka idinla hadlayaa waa Garaad Maxamed, waa faahfaahiyihii warka geeska ee ummadda Soomaaliyeed xogta bartan uga soo gudbin jiray. Walaalayaal, annagu ujeeddo gaara bartan kama lihin, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaannu walaalayaal wixii wara ee tafatiran ee idin anfacaya ama cadow idinku ah aanu idiin soo gudbinno idinkoo midoo ummadda Soomaaliyeeda. Annaga macnaha iyagu maaha inaannu idin qaybqaybinno. Sheekadaasi ha inoo dambayso, Somalilandeenna wixeenna kale, Soomaaliyadeenna, waxyaabahaasi ha inoo dambeeyaan. Laakiin waxaan ogahay in baddi iyo barriguba isugu keen yaalliin, markaa waa inaan isku si idinku soo gudbiyaa warka. Taasi waa mid. Laba arrimood oo Muuse sidiisaba aanan u ogolaynina way jireen sidiisaba. Kow, inuu Habar Jecliyo Dhulbahante isku garaaco, isaha isku dhammay, adna iska sii fadhi oo halkaa muddo kordhin ka arko. Qodob labaad, tii socon weyday, waa kan dalkii dhammaayo baddii iyo berrigii ummaddii Soomaaliyeed ba Itoobiya inoola cararay. Qodob labaad, ma ogoli inuu dhulka ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland ha noqdaan ama Soomaaliya ha noqdaane inuu hortayada kursi isagoo ku doonanayo uu Amxaaro iyo 130 milyanna dhex dhigo. Taana ka yeeli maayo. Ummaday hayla yaabina, ha igu dhibsanina, dan kale melihi. Soo dhowaada walaalayaal, iga sheergareeya warkaan. Haddaba isdultaagaya, Itoobiya way hadashay, odayguna been buu inoo qooshay. Waxay dadka u sheegayeen in Itoobiya ina intiraafayso inaan waxba intaan waxba la dhaqaajin. Waxaa hadlay Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ee dalka Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadlay. Waa dhegaysateen, MMTV waa ka yaalla warkaasi, dee meel walba waa ku soo aragteen oo faahfaahin uma baahna. Haddaba qodobadan isdultaagaya maxay yihiin? Wardee fogeeya, maxaa eeganaysaan? Anigu maalmahanba way arkayseen oo arrintaa meel dheer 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 baan iska taagay, sababtoo ah dee in adeer marka ummad 15 milyan ee Soomaali dhammaanteed dusha lagaga keeno 130 milyan, Ilaahay baan kugu dhaarshee, ee aad tidhaaho intiraafo gebgebo ayaan u gelayaa naaraha oo 130 milyan u dhex fadhiisanayaa oo bad isugu faruurayaa, warsow caqli xumo maaha. Waayahay, qodobadaan u soo gelay maxay yihiin? War bilaa caleyg iga fogeeya. Qodobadaan u soo gelay maxay yihiin? Waxay inoo sheegayeen, soo dhawow Filsanay, soo dhawow inaad. Wuxuu inoo sheegayey odayga afka ka xumbaynaya isagoo isla halkaasay muddo kordhini ku jirtaa, aad ku fadhiyi kartaa, kursiga lagugu xejin karaa.
Ayuu wuxuu inoo sheegay in Etoobiya Somaliland intiraafayso intaan waxba la saxiixin. Weliba wuxuu inoo sheegay kaadibnimo tuu kaga daray, isagoo cimrigaasa ayuu kaadibnimo inala hortaagan yahay. Iskama eryanayo, waa nin weyn, wallaahi wax gaara kumalihi, laakiin axadkaa balile eega iyo dhaqanadiisa iyo cimriguu joogo. Waayahay, waxay horta inoo sheegeen in Etoobiya dhul laga kireeyey. Etoobiya intaa kirada la waday ee halkan annaga kuwa noo joogayo, isaga iyo kuwa raashinka qaata ay kirada noo sheegayeen, mar qura Etoobiya wax laga kireeyey ma sheegin, wax laga kireeyey ma sheegin. Caaway tidhi halkaa Lughaya ayaa meel nalaga siiyey, agreement baanu gallay, 100 sannadood waanu jecel lahay, wuuna noqon karaa 50 sannadoodna weeye. Meeshuna waa Lughaya. Hadda halkaana waan isdul taagaya Lughayo iyo waxa ku si ah. Waaye, war iga fogeeya, war iga fogeeya. Waayahay, odayganna wuxuu inoo sheegayey in intaan waxay kaloo Etoobiya tidhi markaanu saldhigga dhisanno ee badda dhisanno ee badiyo berriba nala siiyo ee hawshayadu aanu saa barida u dhigno ee degno ee dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeedba la wareegno ayaanu ka fekeraynaa intiraafka oo aanu mowqifkayaga iska taagaynaa, oo aanu mowqifkayaga maaha waanu intiraafaynaa. Markaa waryaa, inanta idaawanaysa Somaliland ka soo jeeda, inanka idaawanaya Somaliland ka soo jeeda, inanka iyo inanta Soomaaliyeed, inanka Puntland jooga, inanka Garoowe jooga, inanka Laascaanood jooga, inanka Baydhabo jooga, inanka Xamar joogow, lama odhan Somaliland waa la intiraafaya, may odhan waanu intiraafaynaa. Waxay tidhi markaanu degno ee baddiyo barrigaba la wareegno, baddiyo barrigaba markaanu la wareegno ayaanu mowqafkayaga istaagaynaa. Maxaan idinku lahaa? Waayahay, hadday intiraafto iminka, waxaan kaloo idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu hadla, warkiisa wuu caddeeyey, waa anigii barteenna soo geliyey. Allaha ka raalli noqdo madaxweynaha Soomaaliyeed, waayo sababaan u xagxagtaan jirinba, sababaanuba xagxagto ayaan jirinba. Ilaa iyo daacuunkani hortaagan la dhaqaajinayo, shubanka mandaqada iyada yarayd ku socda ilaa iyo laga dhaqaajinayo, halkaasaanu taagnaanayna. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baanu ag taaganoo maganuna. Waayahay, Xasan wuu hadlay arrintaa. Xasan waa iska bari yeelay 80% warkiisaa maantana uu sii daayey, maalintii horena mowqifku ka qaatay. De ilaa damiir baan leeyahay, ninkina waa nin weyn, waa madaxweyne Soomaaliyeed, kitaab buu gacanta saaray. Dee Xasan waa ku qancay warkiisa, Xasan warkiisa waan ku qancay inaanu waxba ka ogeyn arrimaha. Laakiin warkan yaa wata? Waxa wata odaygana muddo kordhin doonaya, doonaya cid kursiga ku haysa, doonaya ciidan uu kula dagaalamo cidda kursiga ku haysata, doonaya ciidamo iyo amxaaro uu gudaha u soo raro. Almihim, badda waxaa loo xaraashaya kursiga odayga ee dhibaato kaloo jirtaa ma jirto. Maantana waan idiin sheegay, waar iga sheergaraya 400-ii dee maxaa eeganaysaan adeer gacli? Waayahay, wixiinaanu xiiqsanahay wax gaare halkan igama soo galaan ee idaacadda share-ta iyo like-ta iyo follow-daba adeer raaciya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu saxiixi lahaa ama Farmaajo saxiixi lahaa, ma socon lahayd? Ma socon lahayd? Maya baan taaganahay, ma soconayso. Sababtoo ah waddanku ama Soomaaliya ha noqoto ama halkan ha noqotee, golayaal buu leeyahay, golayaal baarlamaan buu leeyahay, aqal sare iyo aqal hoosuu leeyahay, midna lama soo marin. Wax alla wax ka soconaya ma jiro. Xitaa hadday Etoobiya madaxweyne saxiixii, madaxweyne Soomaaliyeed xitaa saxiixii hadday haysato, waxba kama soconayaan. Odayga iyaga saxiixiisaa yimi, biitaayo ka soconaysaa ma jirto. Isagaan meelba gaadhin, Ilaahay waa kaa fashiliyey, cagaagooyey. Ilaaha weyn ee waaxidkaahi waa kaa fashiliyey ee horteenna ku fashiliyey, caawa ay horteenna timi. Waayahay, Etoobiya waxay tidhi markaanu saldhigga dhisanno ee kabadda dhisanno ee hawshayadu bilaabanto ayaanu Somaliland intiraafaynaa. May odhan intiraafaynaa, dhegaysta, may odhan. Waxay tidhi markaasaanu mowqifkaanu ka qaadanayno aanu ka fikiraynaa. Dadka iyagana maxaa loo sheegayay? Masaakiinta yada xaraysan ee halkan u xaraysan ee xabsiga ku jirta maxaa naloo sheegay? Maxaa ummadda yada wax magaratada? Ilaa aniga layma wada xadiiskani. Anigu garaad baa la dhahdaa, idina igu soo habsaami mayso. Waxaan u arkaa inaan odayga meesha taagan ee 90 jirka ee cimriga xaara isu dhiibaya kuse jacaylku halkaa la tegee labada dabale aniga iila iman maayo khanaayadda iyo Hindiga, waayo inaan ka horreeyaan u arkaa. Dadka iyaga masaakiinta ah ama qabyaaladda ku garab yaacaya ama qabyaaladda Berberiya Gabiley lagaga soo rarayo ama noocan dadka iyaga noocan ee caqligooda lagu dheelayo, maxaa loo sheegay?
In Etoobiya inay intiraafayso, in intiraafka horeeyo. Weli waxa socda jaaskii, weli Burco iyo Burco dadkii la qasbaya iminka lay sheegay oo laleeyahay soo baxa, madaxweyne Hargeysa ayaa idinka badin. Hargeysa, Hargeysa oo Burcana Hargeysa lagu xoqaa moogta. Hargeysa gobollada khayrkiina la ficiltama. Maxay kula ficiltamaan Burco? Ma noocan ba? Walaahi bilaahi tallaahi, dhallinyaradii Burcaa kule waanu qayiri karlaan, waa ku fadhiyi karlaan. Waxay ku leeyihiin u jaasa Amxaarada odaygu soo xambaaray, odayga kursiga raba ee muddo kordhinta doonaya. Reer Burco diide in yaroo carruuraa timi xalay, waa tii xitaa wixii sameecadii ay daarayeen lagala cararay. Inaad daawateen baanu malanaya. Wallaahi sameecadii baa xalay lagala carruurlayay. Maxaa ka shaqaynaysaan? Ma Amxaaradii iyo qurunku inoo soo wado? Waayahay, Etoobiya dadka waxaa loo sheegayay Etoobiya inay intaanay meesha degin oo hawshu dhammaan inay intiraafayso oo Somaliland intiraafayso oo Soomaaliya kala jarayso. Anna waxaan idiin sheegay inaanay hadday xitaa intiraafto waxba ka soconaynin oo ay keligee tahay. Hadday xitaa dowladaha Afrikaa soo urursato waxba ka socon maayaan. Waayahay, Turkiga arrintaa waa diidi, Masar waa diidi, dowladii waaweynaa ee muslimka ahay oo dhani waa diideen. Meeshani waa Amxaaroo ku socota Bariga Dhexe, ku socota xaramka. 90 jirkaasaa is yidhi soo xambaar xafaayadda xidhan ee na hortaagan ee aan saxiixba lahayn ee wuxuu ka hadlaya aanaan garanay. Taa halkaa idhi. Waayahay, horta arrinkii Etoobiya Ilaahay saasuu u fashiliyey ee odaygani noo waday ee xaafaddu la ordaysay, xaafaddu la ordaysay. Ilaahayoo waa kugu mahad, adaa ka shifay. Taa halkaa idhig. Lughayi waa halkii? Lughayi waa halkee? Lughayi marka gobolka Awdal la joogo ama Boorame la joogo, waa afarta degmo ee gobolka Awdal uu gobolka ku yahay. Gobolka Awdal waa afarta degmo ee uu gobolka ku yahay. Waayahay, Lughayi gobolka Awdal waxay ka xigtaa waqooyi galbeed ayay ka xigtaa haddaana khaldanayn. Waayahay, marka Lughaya la siiyo, Lughaya iyo Etoobiya horta Lughayi Awdal xagga shishaa laga dhaafaya. Awdal inta xuduudkeedii lasoo wada galo ayaa xagga shishe laga dhaafaya, xagga shishe laga dhaafaya. Waayahay, Saylac halkay noqonaysaa? Etoobiya samada ka soo daadan mayso oo cirka sallaan soo dhig eg gasama la samaama gidhalla maaha, mahmahdoodii maaha. Nin lacag haystaa samaduu sallaan dhiganayaa maaha oo halkaa sallaan soo dhigi maayaan, laakiin waxay dhiganayaan laami, waxay ka samaysanayaan magaalooyin, waxay wataan intaasoo askari, waxay wataan dumarkii iyo carruurtii, waxay soo dhex gelayaan boqolkii laba 300 oo kilomitir oo 150 kilomitir gudihii Somaliland tahay ama gudihii Soomaaliya tahay, adigu hadba kaad jeceshahay. Waayahay, markay Lughayo tagaan, Lughayay sheegeen soo maaha? Lughayo markay tagaan ee laami dhigtaan, laamigu xaggii Saylac qaban maayo. Macnuhu waxa weeye laamigaasi wuxuu kala jaray Saylac iyo Somaliland intii kale, iyo buu kala jaray Somalilandta galbeed xigta ama Soomaaliyada xagga xigta. Saylac waxay noqotay gudaha Etoobiya. Saylac halkaa marka la joogo waxay noqotay gudaha Etoobiya, sababtoo ah laamigoodii baa kasoo soko maray. Afkii hore Soomaaliya waa la goostay. Afkii hore ama Somaliland ugu yeedh ama Soomaaliya ugu yeedh, kaa doonaysa ugu yeedh. Micnuhu waxa weeye weliba halkaa waxaa maqan afarta degmo: Lughaya, Awdal, Saylac. Adigu afar degmo sida Saylac kumaba jirto, way ku jirtaa.